يقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 65aad, magaceeda suuratu dalaaq baa la yidhaah. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum taa u horraysay ku magacaaban tahay. Suuraddatan madaniye wey, waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa fi lmadiinati almunawara. Suuradda aayadaheeda 12 aayadood wey. Siday suuraddu soo koobno, waa suura madaniya. Waxay suuraddu taataabatay axkaamtii tashriiciga ah. Saanu niri suuradaha madiiniga ah waxay u badan yihiin inay tashriiciga ka hadlaan ama cibaadaadka ahna mucaamalada alle iyo addoommadiisa ka dhaxaysa, ama midda iyaga addoomaha ka dhaxaysa, ama akhlaaqda ama tarbiyada ama tawjiiha. Arrimahaasay suuradaha madaniga ka hadlaan. Tani waxay marka la caanbaxday arrinta qowska, labada qof ee isqabta arrimahooday qaadaa dhigtay. Waxay ka hadashay dalaaqa wanaagsan ay shareecadu ogoshahay, walow dalaaqu abqadulxalaali ilallaahi uu yahay, waxyaalaha ilaah bannaan dalaaqu u necab yahay, isagoo sidaas haddana dalaaqa sunniga loo yaqaan ay shareecadu ogoshahay bay ka hadashay. Habkiisana waa ay tilmaantay. Dalaaq haddii meesha uu soo galo waxyaalaha ka dhalanaya oo ay ka mid tahay gabadhaa la furay inay ciddo tirsato iyo iyada oo furan inay nafaqiyo raashin yeelanayso, guri ay ku ciddee baxda ay yeelanayso, iyo haddii meeshaa carruuri jirta yaryar ee labadaa ruux ee kala tagtay u dhaxaysa nuugmadiisa xataa ilmahaaday ka hadashay. Arrimo noocaas oo badan bay suuradda ka hadashay. Waxay suuradda warkeeda yaab kale ku bilowday markii horeba dalaaqa. Dalaaqa nooca ay tilmaantayna waa dalaaqa sunniga la yidhaah ee mubaaxa ee bannaan ee haddii laga fursan waayo bannaanaanhay. Maxaa yeelay sidiisa dalaaqu saynu tilmaanay waa abqadul xalaali ilallah, waxyaalaha bannaan ba eeba u necab yahay. Sababka waxa weeye dalaaqa waxaa ka dhasha horta reer dhisnaa baa dumaya, reer dhisnaa yaa dumaya. Laba ruuxoo asturnayd, odagan wax qabayna waa asturnaa, gabadhuna waa asturnay, labadiiba waa dayacmayaan. Xag xanaaniya maamulna waa ka dayacmayaan. Ibliis iyo macsi iyo gaf iyo khatarna labaduba halis bay u yihi. Waxaa kaloo taa haddana ku darmaysa, qur-aanku wuxuu guddoomiyey dadku inuu isjeclaado mid ahaado. Suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marnay, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Kolka xasaasiyad iyo isqoonsi iyo nac baa dhalanaya. Sidaa daraaddeed baa dalaaqa haddii laga fursan waayo waa bannaan yahay, laakiin sahal inuu u yimaadaa xalaal maaha, si sahlan iyo cayaar inuu u dhaco xalaal ma aha. Kolka dhibaatooyinkaas ka dhalanaya aawadeed ayuu wuxuu noqday wax xagna xalaala haddii laga maarmi waayo, xagna laga wanaagsan yahay. Markaasay suuradda dalaaqa saasa ka hadashay. Dalaaqa aanan wanaagsanayna waa ay ka hadashay, laakiin mu'miniintu waxay amartay inay waddada wanaagsan qaadaan oo marka wada socod la waayo haddana si wanaagsan la isku daayo ee labada ruux isqabidoodu ay noqoto mid shareecada waafaqsano, qofba qofka kale uu xaq marinayo oon dhibaatiyo lugooyo lahayn.
Kala taguna sidoo kale inuu noqdo goorta wadajirid la waayo, saasay mu'miniinta amartay oo sidaa mashruuca in lagu ekaado oon waxa Ilaah jideeyey aan laga bixin ee dalaaqii iyo ciddadii sidii ama loo wada dhaqmi lahaa ama loo kala tegi lahaa shareecadii waa jidaysay. Rabbi wax maslaxada iyo addoomaha danahooda ka yaqaanaana male. Kolkaa waxaa Rabbi addoomaha faray inay ku xidhnaadaan shareecadooda oo waxa loo jideeyey ay ku ekaadaan, iskana ilaaliyaan waxaan loo jidaynin. Waxaa Rabbi ragga aad haddana usii tilmaamay oo uu ku waaniyey degdeg inaan lagu degdegin dalaaqa ee laga fiirsado oo markii uun laga fursan waayaa keliya uu yimaado. Sidaa daraaddeed dhowr tilaab baa ka horraysa. Kolka qoonsimaad iyo buuq dhacaba dalaaq arrinta ma aha. Afar tilaabood baa ka horraysa, ta shanaad buu dalaaqa noqonaya. Haddii labada ruux ay wada jiraan oo qoonsimaad iyo buuq ka abuurma, tacaaliimta Qur-aanku ina siiyey waxaa weeye tilaabta koobaad ee la qaadayaa wacdi wey, waa la waaninaya qofka khilaafka iyo buuqa iyo dabamarka ay ninka dabamaraysa inay ku cadaab mudanaysaa loo sheegaya, oo bal intaan la gaarin ninkan xaggiisa dhibaato uga timaaday xag eeba dhibaato uga imanayso. Haddii wacdigaa uu anfici waayo, mudaaharaad nabadgelyada lagu samaynayo, dhaqanka hoosaa laga cadaadinaya, dhabarkaa loo duwaya, waa laga aamusaya, gurigiina waa lala joogaa. Wax uga darantaa male. Hadday taa ku waansami weydaana markaa garaaca imanaya, waa la garaacaya. Garaacaasi noqon maayo mid laf maayo mid lafjaye, iyadoo gurigii iyo riqaabadii guud iyo ilaalintii iyo warhayntii hore ay jirto ayuunbaa dhabarka loo duwaaya, waa laga aamusaya. Dhibaato weyn bay dumarka taasi u tahay. Wahjuruuhunna fi lmadaajici. Ta saddexaad waxaa weeye fadribuuhunna, faciduuhunna, wahjuruuhunna fi lmadaajici, wadribuuhunna. Saddexdaa hadday midin ku waansanto, fa in adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Hadday qof intay amar jabto, waxaas hore Alla ku anfaco, dhaqanto ay timaado, adigu maxaad beryihii hore u dhuudhuuman jirtay inaad markaa qaandhabid ku bilowdaa xaq kuma xalaal kuma. Dembi laga toobad keenay oo laga hagaayo inaad ku dabakacdood ku qaado oo maxaad habeenada waagi hadalkaa ay tiri, taasi xalaal ma. Ilaah baa yidhi fa in adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Saddexdaa markay wax anfici waayaan, markaasaa waxaa imanaysa fabcasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Laba guddi oo samatalis baa laysku daraya. Ilaah wuxuu yaboohay in yuriidaa islaaxan yuwafiq illahu baynahuma. Hadday labadu daacad yihiin, laba nabadoon oo midba cidkooda daafacaya tala isu keeni maayaan, laba abukaatoo kale wey. Waxa weeye laba akhyaara oo Alla ka baqaysa oo dhaqan doona haddada galaan waa hagaagaysa, laakiin laba wax kala jiidanaysa oo laba maxaamiya oo mid kasta wax daafacayo waa hardan. Labadii unbay lamid yihiin, labadii isqaban weyda isqabtay lamid yihiin, la dooni maayo. Waxa Ilaah taasuu tilmaamay in yuriidaa islaaxan, hadday labadu wanaagdoon yihiin, yuwafiq illaahu baynahuma, Ilaah baa maslaxadii labada qof kun waafajinaya Rabbi leeyahay. Afartaa marxalo markii lasoo gudbaa dalaaqa imaanayo. Dalaaqa marka uu yimidna hal dalqada keliyataa naagta la furi karaayo. Saddex dalaaqood in lagu furo mar keliyataa ma banaana. Haddii minhaajku yidhi walaa yaxrumu jamcu talaqaat, dalaaqyihii in la kulmiyo xaaraan maaha, waxay ka soo horjeedaa atalaaqu marataan. Ilaah wuxuu laba goor buu Ilaah ku dhawaaqay. Marka aad ururinayso marataanidii unbaad diidanta, Ilaah baad ka soo horjeedaa, tacaaliimtii allaad hortaagan tahay. Markaa dalaaqyihii lama kulmin karo, marna wax dalqad ka badan la dayn kari maayo, ma banaano, xalaal maaha. Marka halkaa dalqadee la furaayo waxaa loogu daneeyey naagta, waxaa loogu daneeyey ninka. Naagta waxaa loogu daneeyey maadaama aynu nidhi waxyaalaha xalaashuu dalaaqu u xun yahay, asbaab inuu ku yimaadaa la arkaa. Kolkaa gabadha tani waa qof dumara, waa qof daciifa, waa qof aan weli isku noqon karin oo isku fillayn oon isxanaanayn karin. Waxa weeye intay ciddo dalqad baa lagu furayaa, dalqadaa intay gabadhaa ciddadeedii ka dhamaato nafaqi iyo masruuf iyo guri iyo xanaan iyo kormeer iyo ilaalin kaa furay ku leedahay. Subaxay u dhamaata ciddadana habeenkaa nin kale aroosaysa. Saddex marka inta lagu daaya qaadka la qabta la eriyo oo la yidhi ka bax, saddex baa lagugu furay, dayacanta iyadii. Kolka caawana nin ma guursan karto, cidday ku jirta, cidday ku jirta. Yaa nafaqaynaya saddexdii bilood iyo muddadii ciddada? Waxaa laga yaabaa uur yaroo ku bida intii lagu furo xanaanaynaya qofki. Xagga ninkana waa loogu daneeyey. Waxa weeye qofka kan aad furtay waxaa laga yaabaa asbaab adan raalli ka ahayn, adoon qanacsanayn in dalaaqa kaa keentay. Kolka hadday gabadhii ciddo gasho intaa waad fiirsan kartay, maskaxdaa isbedeli kartay, Lacala allaha yuxdisu bacda dalika amran. Ilaah waa muqalliba alquluub. Haddii intii laabtaada eebba gediyo, qoonsimaadka iyo karaahadii ka dhameeyo, jacaylkeeda ku geliya, see yeelaysa asaad saddex ku furtay? Kolka waxaa weeye dalqada lagu furaayo Ilaah dadku ugu daneeyey, gabadhana waa u dan, ninkana waa u dan. Tacaaliimta Ilaah in la qaadoon laga leexayn xuduudda wey. Kolka taasaa aada u adkaysay aayadda. Waxaa kaloo markaa suuradda uga gudubtay in ciddada loo warhayo la tiriyo. Arrimahaas oo dhan baa ku tacalluqaya ama gabadha guurkeedii dambe ama soo ceshiinadeedii. Waaxsul ciddataa Rabbi yidhi. Waxaa kaloo laga dhowrsanaya inay nasabyaalku isku darmaan. Haddii caawana mid furay, berrina mid guursaday, asay 9 bilood ku dhashay, yaa dhalay? Ciddada waa in loo warhayo la koobo, yaa nasabyaalka isku darmin, hadhow yaan la isqabqabsanin. Waxa weeye ninkii hore ciddaha ka gashay gabadhii ciddadeedii ha dhamaato, saddex dhiig hadday ku ha dhamaatay ciddadii, hadday dhashana waa dhamaatay. Innagoo ciddada sharxi doonno waa noo iman doonta. Kolka waa axsul cidda arrimahaasay ka socotaa, ayaan muddadu gabadha ku dheeraanin. Xuduudaha Ilaah in la oogo oon eebba la caasinin bay suuradda tilmaantay. Waxay markaa suuradda ka hadashay ciddadii oo dumarkiibay qaybisay, oo qof cidda uur leh iyo qofaan uur lahayn. Qofka uurka leh ama ha la furo ama ha laga dhintay, ciddadeedu waa marka ay dhashaa. Wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Qofkaan uurka lahayn baa laba qaybood noqonaysa: qof dhiig ku dhac iyo qofaan dhiig ku dhicin. Taan dhiig ku dhicin ama waa dhaaftay waktigii dhiigga, waa qof waa yeela, ama maba gaarinoo waa gabar yar, 3 bilood bay kuwaa tirsanayaan, ama uusan dhiigga ku dhicin ama dhaafay. Middan dhiigga ku dhaceen uurka lahayn ee la furayna 3 qur'i wey, 3 caadoo ku dhacday sugaysa. Sidaasaa markaa ciddadii iyo ay arrimaheedu u qaybisay. Waxaa markaa Rabbi ka hadlay axkaamta tashriiciga ah marka la meel marinayo. Dhowr jeer baad suuradda gudaheeda ku arki doontaa isagoo Rabbi leeyahay subxaana waman yataqillaha waman yataqillaha iyo fattaqullaha. Taa waxa wey haddii meeshii dalaaq soo galay, qoonsimaad iyo xasaasiya u badan, waxaa laga yaabaa inta la isku xanaaqo in ama ninku naagta ka been sheego ama naagta ninka ka beegto oy cadin iyo cadaawad kaga dhigayso. Rabbi baa le wataqullah. Haddii la wada socon la kala tegaayo, yaan gabadhu harakaynin ninka, ninkana sidoo kale gabadha yuusan dhaliilayn lahayn u sheegin. Weliba hadday wax un jiraan qoonsimaada, labada qofba inay qariyaan wax looga baahanya sheegsheegmadeeda male, ceebka saliim Ilaah keliyataa jira caza wajal. Kolkaasaa waxaa la soo celiyey intay axkaamtaa soconaysay ittaqullah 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 baad wax badan arki doonta. Waxaa markaa ayadda ay ka hadashay dalaaqa marka uu yimaad in gabadhii furiddaa cadaawadnimada ku timid aawadeed aad tidhaahdo guri kalean kuu daydayayaa may, marka aad furaysay kay ku jirtay kaasay ku cidda tirsanaysa, adiguna ma bixin kartid, iyadana inay baxdaa xalaaluma ah. Kolkaa waa sheeca khilaaf dhaqanka Soomaalida. Gasho markaa xuduud maxkamaa la geynaya. Hadday su'ul khuluq keento iyo dabeecad xumana, xaqeedii baa baaba'ayo. Qofka kan dhibaatada sameeya curgugtamaysa cuntamaysa bal iska eryahay, ilaa yaatiina bifaaxishatin mubayina, wa ilaa halkeeday joogaysaa ku cidi tirsanaysaa. Waxay suuraddu ka digtay gudbidda Ilaah la gudbaayo, way ina hor dhigtay ummadihii hore ee ka baabay baabi'iyey ayaa ku iman doonta. Waka'ayi min qaryatin catad can amri rabbihaa wa rusulihi faxaasabnaahaa xisaaban shadiidan kaana caaqibatu amrihaa khusran. Waxay suuradda warkeeda qiimiga gabagabaysay qudradii Ilaah hordhigay. Allahu aladii sabca samaawatin toddoba oo kaa inoo uu ka mid yahay oo dhisay min alardi misluna toddoba oo dhoolyaala inuu dhisay, haddana laba toddobaad afar maamulka ka soconaya inuu isagu leeyahay oo awood u maquuniyey iyo cilmi ugu warhayo iyo haddeer awooduu ku maamulo. Yatanazalu alamru baynahuna, amar Yaa ka dalandoolaya oo toddobada dhex soconaya, toddobada arlo dhex soconaya. Innagana ogeysiis layna siiyey, litaclamuu ana Allaha kulli shayin qadir wa ana Allaha qada bikulli cilma. Sababu nuzuul bay ahayd suuradda ku saabsan oo dhan. Suuradda loo cuskado wey. Sababu nuzuulkeedu waa fara badan yahay. Saddexba midda hore ah, Ibni Cumar afuray islaanuu qabay iyo bii qabta. Cumar radia Allahu canhu baa u sheegay, yidhi Cabdullaahi xaaskiisii wuu furay gabadhii oo ku fadhida. Fataqayada Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka caru go'ay. Kolkaasuu yidhi ha soo ceshada gabadha, guriga ha geeyo gabadha, waxaas furidna ma ahe, gurigii ha tagto, ha ka mayrata dhiigga ay qabto. Goorta ay dhiiggaa ka mayrato, haddii gabadha in uu rabaana haysto, haddii markaa ha furo taabanin, isagoon taabanin. Markaasaa rasuulku yidhi fatilka alciddatu amar Allah fadalliqhuna liciddatihinna. Laamtu waxay tilmaamaysaa maslaxada gabadha. Waxa weeye gabadha iyadoo daira oo aan lala kulmin la furo, hal ciddaa u tirsan, saddexdii loo tirinayo. Iyadoo dhiig qabta waxay shareecadu u diidaysaa iyo xanuunkaas ma aha in la furo, maaha oo lagu la furi ma banaana. Haddana la kulanka maxaa loo diidaya? Oo soo mayr haddii la furo lala oo haddii ur kusoo baxana oo markaa ciddadeedii ay sanad noqoto 9 bilood oo haddana weliba dhalid iyo waxa ay ku xiga, taasaa la diidaya. Kolka waxa weeye waxa gabdhaha lagu furi karaya daahir aan lagula kulmin, kaasay shareecadu ogoshay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Kolka Cabdullaahi gabadhi inta lagu celiyey